Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dalka Itoobiya dhexdiisa. Dagaalkaasi oo galay wiigii labaad, ilaa iyo haddana aynan u muuqan inuu soo dhammaanayo. Dowladda federaalka oo sheegtay inay qabsatay magaalada Humeera iyo meelo kaleeto, kuna sii socoto Makalle, sida wararku sheegayaan. Tigreega oo sheegay in iyaguna ay isdifaacayaan oo ay weerarkaas lagu soo qaaday aynan marna aynan isdhiibaynin. Madaxweynaha Tigreega oo sheegay in ay Eritrea ka soo weerartay dhinaca Badme. Madaxweynaha kililka Tigreega oo la hadlay warbaahinta Tigree ayaa sheegay in ay ciidanka cirka ay gubeen steeshinka weyn ee korontada siiya magaalada Makalle, isagoo sheegay in steeshinka korontada ee power stationka la yidhaahdo Tekeze uu go-an yahay, magaaladan ay koronto la-aan tahay. Waxaa kale oo uu sheegay inay qabteen 10,000 oo askari oo ay ku jiraan askar ah Eritrean. Dowladaha dariska ah haddii ay soo galaan dagaalka, wejige ayuu yeelan doonaa? Isku shaandhayntii iyo iscasilidii ma waxay tahay qorshe siyaasadeed mise waa khalkhal siyaasadeed? Banaanbaxyo waaweyn oo maanta laga aabulayay dhammaanba kililada dalka Itoobiya. Dowladdeegaanka Soomaalida oo aad looga banaanbaxay, magaalada Qabri Dahar oo ay ONL ku banaanbaxaysa calankoodii, magaalada Jigjiga oo ay Xabasho u badnaayeen dadkii banaanbaxayey. Arrimahaas iyo xaaladda guud iyo dagaalka ka socda Tigreega iyo ciidanka federaalka ayaa waxaa inoo falanqeyn doona Mutuko, oo mar walba inoo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan tan Itoobiya, kuna hadla luqadda Xabashiga. Dowladda Suudaan oo sheegtay in kumanaan 10,000 oo qaxooti ay kasoo gudbeen xadka oo ay halkaasi ay qaxooti weydiisteen nabadgelyo. Dowladda Eritrea oo iyadana shacabkeedu ay kasoo horjeesteen faragelinta Itoobiya Eritrea ay ku hayso dhinaca Tigreega. Suudaan oo sheegtay inay isu diyaarinayso ilaa 200,000 oo qaxooti ah oo soo geli doona. Xaaladda guud ee dagaalkaasi iyo waxaa laga filan doona inuu ku dambeeyo ayaa waxaa inoo sharxi doonaa Matuku oo ah siyaasi falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika. Matuku haddana khadka ku jira. Matuku, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV.
Injineer, waa dhowahay, waad mahadsan tahay. Xaaladda
Xaaladihii ugu dambeeyey bal nala wadaag iyo dagaalka meeshuu marayo iyo wax uu ku dambayn doono. Welcome.
Injineer, xaaladda dagaalkan uu marahayo ilaa maalinku bilowday ilaa maanta ishorfadhi bay taagan tahay. Iyagu ma rabaan inay Tigree la dagaalamaan, waa ciidan la riixayo. Tigreena wuxuu isku dayahayaa inuu xuduudiisa difaacdo. Marka xaaladdu weli dhinacna isuma raacayso. Dhibaato badan way gaadheen labada dhanba oo waxyaalo badan way gaadheen, la qarsan mahayo. Laakiin looma baahnayn xaaladdu sida ay taagan tahay. Way adag tahay, waxaa jira in lasoo koobo, laakiin shaksigan hadda dagaal Tigreega weerarahaya, Amxaarada waxay dhahdaa Xayle Salaase inuu dib u dhala waan ogeyn, laakiin inuu Dhagax Buur ka dhalan doono maanaan ogeyn. Marka shaksigan waxa uu wado waa wax caqliga iyo cilmi midna aan ku dhisnayn. Ummaddan in la dabar gooyo, dhaqaalaheeda la baabi'iyo, nolosheeda la baabi'iyo oo qoomiyado badan lagu weeraro, waxa weeyaan waxa uu samaynhayaayo. Waxaad moodaa inuusan rajo damba ka lahayn inuu qoomiyadda Tigreega isagoo weliba dalal shisheeye la kaashanayo sida Eritrea inuu weeraro oo baabi'iyo. Waa damiir la'aan. Taana waxay tegaysaa maaragtay in xaaladdu sii fogaato oo meeshii ka tagto. Hadduu qofku rabo inuu xal sameeyo, waxbuu la hadhaa, waxbuu sameeyaa, ama hadda dagaal ha sameeyo, laakiin ilihii dhaqaalaha iyo noloshii iyo baabiinayaa, noloshoo dhan baan ka xidhayaa. Waxay dhahaan afka Xabashiga loo yidhaahdo atakiw taatakiw lamaatafaad kaltaara hulum yinoor labar indhatakabar. Qofku wax dulmahayaayo, ka uu dulmahayo inuu dabar gooyo hadduusan isku dayin, dib baa dadku way noolaan lahayn intay isxurmeeyaan. Marka waxa uu wado maanta Abiy waxaa weeyaan inuu dadka Tigreega dabar gooyo nolol ahaan iyo dhaqaale ahaan. Taasuna caqaawib xun bay dhalin doontaa, oo ah weli hadda dadka Tigreega waxay ku hayaan Etoobiya ha iskaashato Etoobiya, laakiin marxaladan hadda ay gaadheen, intaasoo biri cerya dhul laga duqeynayo, noloshii laga xidhay, iskoolaadkii iyo kiniisadii la duqeynayo, waxa weeyaan dadka mowqif inay gaadhaan oy dhahaan Dowlad xoraanu nahay, wax Etoobiya la aqoonsanahayna ma jirto ayaa la filaya, laakiin weli waxay ku hayaan Etoobiya ha iskaashato, ninkan ha iska qabato. Taasuna waxa weeyaan damiirka adagay leeyihiin iyo Etoobiyaanimadka ay weli jecel yihiin baa muuqanaysa. Laakiin Amxaaradu dagaalka ay wado, ay u kaashanayso Abina, ay dembiga dusha ka saarayso, iyaduna ay deegaanka baabi'inayso, waa wax iyaga berri kusoo noqon doono. Fallaadha aad fila inay kugu soo noqoto, xoog looma galaa la yidhaahdaa. Amxaara inay ka fekerto maanta, Amxaaraa weerar ka qaaday, way ku buqatay, Amxaaradii kala jabtay, ciidamadii Amxaarada ahaa ee 30-ka sano dalka ciidan u ahaa Suudaan bay u wada galeen. Maleeshiyaadkii galayna haddii waxay soo qaateen beriis ma ahayne, dhaawac iyo dhimashay ahayd. Marka waxaan hadday sii wadaan, iyaga laftooda dabargoba Amxaarada ku sugan. Waa la sheegayay xoogaa Amxaara in laga soo bixiyey si aan Amxaara u dabargono, Walagal la keenay oo dabkana lagu shubay, Oromo dabka lagu shubay. Laakiin Oromo way og tahay waxa loo leynahay dabka loogu shubay, waxaa laga cabsanayaa inay qeero taageerto. Marka xaaladanu aad bay u adag tahay. Waxay habboonayd.
Okay, Mituku, ra-iisul wasaaraha dalka, maadaama uu ra-iisul wasaarihii dalka yahay, haddii kilil ka mida ama Etoobiya ka mida oo amarkii ra-iisul wasaaraha iyo kii muxuu ahaa dowladda ay diidaan, ciidankii maaragtay isbeddel lagu sameeyey oo generaalka ciidanka loo diray ay diidaan, ay soo celiyaan, soo markaa ra-iisul wasaaruhu inuu tallaabo ka qaado si uu dalka u xukumo ma ahan?
Injineere, hadda ka hor gobolka Soomaalida oon difaac sida Tigreeg haysan u haysanin, oon waxba ahayn, oo shaksiyaad yar oon qiimo lahayn intay hadleen dheheen jabhad baan nahay, ayaa ciidankii federaalka Etoobiya dhan lagu sii daayo, cirya dhul laga duqeeyo, la baabi'iyey. Kililka Soomaalida dhallinyaradiisa oo dagaalkii Eritrea wada jirta, ina Cumar Cismaan keligoon waxba wadeen oo gudaha soo galo waan dagaalamayaa yidhi, baa dadkii deegaankaas ciidamo federaal lagu sii daayo, la baabi'iyey. Shacab iyo haween waxa la arkay waxba lama reebin. Adduunkuna ma rabo in la baabi'iyo, wayba rabaan. 60-kii markii xukuumadoodii la baabi'iyey, madaxweynahoodii duulaan la xidhay, adduunka dowlad tidhi madaxweynaha kililkaasay xidhan ha la sii daayo ma jirto. Haddana 2018-kii madaxweynahoodii la xidhay oo iyagoo dowladda kililkoodii la baabi'iyey, dowlad tidhi madaxweynahoodana ha la sii daayo dembi baa laga galay ma jirto. Marka waxa weeyaan xukuumaddu hadday xoog haysato ciday baabi'in karta way baabi'inaysaa, laakiin cid ayna baabi'in karin oo isku baaba'ayaan inay shabka u garaacdo, nabad inay raadisa ayaa ku fiicnayd. Anigu hadda adigu ra-iisul wasaaraad leedahay, ra-iisul wasaare anigu ma dhahayo, waayo xilligiisii waa dhacay, xukun dowladeed xaq u leeyahay ma jiro. Waxa weeye hadduu dowlad yahayna
Xilligii waxaa u kordhiyey, waxay u kaada Mutuko, xilliga waxaa u kordhiyey baarlamaanka oo ka fadhiistay oo u kordhiyey oo doorashadii baa dib loo dhigay ilaa iyo sanadka dambeeto. Marka intaa ra-iisul wasaaruhu still ka yahay dalka.
Intayna kordhinin ka hor baarlamaanka laftiisaa dhacay oo baaba'sanaa, waayo isagaa ku dhawaaqay ii hadheg inuu baabi'iyey. Kililadiina xisbigoodii iyo shahaadooyinkoodii bay baabi'iyeen. Marka haddii baarlamaanka laftigiisu waktigu wax kordhinaya ka hor buu baaba'ay, waayo baarlamaanku waa baarlamaankii ii hadheg wey. Ii hadhegna Abi baa baabi'iyey isagoo ra-iisul wasaare ah. Marka markii ra-iisul wasaaradu ka dhacday, baarlamaan u kordhinaya isaguna ma dooranin, baarlamaankuna ma jirin. Marka wax sharci oo isku jiraa, kuwaas laftigooda waa dembiilayaal, iyagu dembiga wax ka horreeyey weeyaan, oo maalinkii cid adduunka ama ha noqoto ama dalka dal soo baxe maxkamad la wada keeni doono.
Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha Abi Axmed, wuxuu sheegay in dagaalkan uu ahaan doono mid kooban, ayna soo qabanayaan nimanka dambiilayaasha TPLF, uuna dagaalna kula jirin shacabka Tigree. Haddii lasoo qabto nimanka TPLF oo ay gacanta usoo gasho Tigree kililkaasi, soo markaasi dagaalka ma soo afjarmaya kula tahay?
Injineere, waxa weeyaan kililka Soomaalida, madaxweynaha Soomaalida wuxuu sameeyey horta wanaag bay ahayd inuu isdhiibo, waayo sidanaa loo duqayn lahaa, dadkuna isma difaaci lahayn. Hadduu sidii Soomaalida keliya hal qof la soo kici karo oon ummadda uusan baabi'in lahayn, wuxuu sameeyo waxbaa laga dhihi lahaa. Laakiin hadda wuxuu baabi'iyey ilihii dhaqaaluhu duqaynayaa, noloshiibuu dadkii ka xidhayaa.
Iskuulaadkii iyo kiniisadii buu duqaynayaa, dal dhan buu baabi'inayaa, dhulka la simaya. Ma aha kuwa Tigreeguna waxay haystaan qolo isdhiibaya ma aha. Hadda hadday maanta baarlamaanka Tigreegu go'aan ku gaadhaan inay ka go'een dhibaatadan jirta ee maanta taagan, ay dowlad xora noqdeen, waxay awood u leeyihiin Addis Ababa dhulka inay la simaan, Baaxirlaar inay dhulka la simaan, Biixidhanka inay dhulka la simaan. Hubka ay ku samayn lahaa gacantooda ku jira. Marka waxa weeyaan ma raadinin xal, ma raadinin waxbaan soo qabanayaa ma aha. Wuxuu raadiyey xalkii Geeska Afrika ku baabi'i lahaa buu dab ku shiday. Adduunkana waxaa leeyahay webiga iyo ciidamada midna xeradooda lagama sii daayo. Webiga haddaad jebiso oo dilaaciso, biyihiisa ma control ma soo celin kartid. Ciidamada haddaad xerada ka sii daysid, adigu ma xukuntid. Ciidamada qoriga iyo ficilkooda xukuma. Marka waxbaa soo koobaya ma aha waka hadda waxa socda.
Maanta waxaa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha iyo ciidanka ka dagaalamaya halkaasi gobol Tigreega, oo ay shacabku ku dhawaaqayaan "Tigreega wuuna xasuuqay." Tigreega maadaama uu dhibaatooyin badan ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida oo shacab badan xasuuqay, haween badan ay dileen, rag badan ay laayeen, deegaankii oo dhan ba ay ka dhigeen muxuu ahaa meel cadaab ah oo dadka lagu xasuuqo. Marka shacabka Soomaaliyeed inay soo dhoweeyaan oo ku farxaan in Tigree tallaabo laga qaado, soo arrintaas sax ma aha?
Wallaahi Tigreegu lama inkirayo, ummadda Soomaalida dhib badan buu u geystay, xasuuq badan buu u geystay, xoog badan buu ku baabi'iyey oo xorba lahayn ha ahaatee. Laakiin markuu wax baabi'iyo isdhex tago dhalinyarada iyo dowladnimo inay soo samaystaan buu kula telin jiray. Dhibkii u geystay way ka ficiloon karaan, laakiin qof la dhibayo dhibka wuu og yahay. Soomaalidu wixii shalay ku dhacayay baa lagu hayaa ummad shacaba oo Tigre ah, inay ku farxaan ma ahayn. Dhibkii iyaga gaaray baa ummad shacaba lagu hayaa oo loo geysanaya, oo weliba hubkii hub ka weyn loo isticmaalaya.
Ma shacabka in la dhibaateeyo ma ahan, laakiin in nimanka dambiilayaasha generaalada ahaa ee Etoobiya oo dhan dhibaatada ka geystay ee Makale isku aruursaday in lasoo qaqabto oo maxkamad la keeno, qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo Etoobiyaan wuu soo dhaweynaya arrintaas.
Kuwii ciddii qaban karta, kuwa hadday qabato cidda ma dhahdeen. Laakiin shacab iyo caruur iyo haween iyo arday iyo dad dhan oo shacab oo Tigree ah in qoomiyadaha Etoobiya isugu tagaan oo si naxariisa loo tirtiro, Soomaalidu dhibkii gaaray way ogeyn, dhibkoodii gaarayna inay ku farxaan in haween iyo hooyooyin la laayo ma ahayn.
UN-ta, wadamadan Germany, Maraykanka iyo dhammaanba Yurub iyo Middle Eastigaba waxay ka hadleen in la joojiyo oo ay sheegeen dagaalka si deg deg ah wadahadalna la yimaado. Abiy Axmed wuu diiday wadahadalkaas. Ujeeddadiisu waa maxay markaas wuu diidaya wadahadal?
Horta dhibka jira dagaalkan iyo dhibka jira iyo dhibaatada wadda hadda ummad badan oo Afrikaan ay ku dhimatay waxaa mas-uul ka ah Jarmalka iyo Faransiiska iyo World Bank. Saddexdaasaa dhaqaalaha siinayo le waxbaa tahay wad oo garaac oo sidii Hitler u shaqee. Afrikana madax ma laho oo kii ugu raanaa dhibka ka hadal la yidhi, wuxuu yidhi dowladdu xaq bay u leedahay ciddii ku kacday inay soo qabato, laakiin kama ina hadlin dadka shacabka ee Tigreega iyo ummadda dhulka la baabiinayo. Africa kama hadal taasoon ahayn. UN na waxay ku samaynayso af keliya waxba tari maayo. Waxa weeyaan Tigree meesha qofka ugu dambeeya Tigreegu isagoo xor u dhimanaya. Awoodna maanta waxay u leeyihiin inay galaaftaan wixii gudaha Etoobiya ku jiro oo dhan way galaafan karaan.
Hay-adda xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in magaalada Addis Ababa lagu xidhay lix weriye oo uu ku jiro weriyaha qoraa ah jariiradda Addis Standard. Weriyaashaasi oo aan ilaa hadda la ogeyn meel lagu xidhay oo secret location lagu xidhay. Saddex waxay u shaqeeyaan warbaahinta privateka ah, saddexna waxay u shaqeeyaan tan dowladda. Ilaa hadda lama oga sababta loo xidhay, iyadoo markaas lagu eedeeyey qaarkood inay baafinayeen ama ay qorayeen wax lid ku ah constitutionka dalka. Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay in kumanaan Etoobiyaana oo ka soo qaxay colaadda ka bilaabatay kililka Tigreega ee u dhexaysa ciidanka Tigreega iyo dowladda federaalka ay ka soo qaxeen halkaasi oo ay soo gudbeen xadka dhinaca Suudaan, halkaasi oo looga sameeyey xeryo qaxooti oo dadka lagu aruurinayo. Wararku waxay sheegayaan in 20,000 ay hadda soo gaadhay.
Lana rajaynayo wiigaga soo socda, haddii dagaalku uu sii socdo, ilaa iyo 200,000, 300,000 oo ruux ay soo gaari doonaan halkaasi oo la soo cararay. Hay'adda samafalka ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in saddex ambulansi oo baabuurtooda ah xabado lagu riday, iyagoo sheegay in loo baahan yahay labada dhinacba inay ixtiraamaan loogadooda, iyagoo ah humanitarian oo aan ku jirin dagaalka. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada falanqaynta aan wiig walba samayno. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Tilmaan TV wuxuu u hadlaa codka ama uu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Cid gooni ah mucaarad kuma nihin, cid gooni ahna ma taageerno. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meeshii dhib ka jiro si dhibka wax looga qabto. Tilmaan TV waa TV-gaagii. Fadlan share garee, gaadhsii guruubyada, saaxiibada iyo meel kasta.